Wafdi iskugu jira mas-uulo iyo xubno ka mid a xisbiga Kulmiye oo hogaaminayo siyaasi Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa kormeer ku soo maray degmooyinka gobolka Hawd, waxaana ujeedadoodu daaraneed sidii loogu diyaaro garoobi lahaa ololaha kambeynka oo muddo yaray ka hadhsantay. Sidoo kalena waxaa qalab isboorti ay u qaybiyeen ciyaartooga heerka koowaad ee gobolka Hawd, gaar ahaana degmooyinka Gumburaha, Balligubadle, Ballacabane. Waxaana ugu horeyn uga mahad celiyey qalabkaasi xubno ka mida dhallinyarada loo qaybiyey diirayska.
Madaxda haween iyo rag iyo dhallinyaro iyo waayeel isugu jira, aada iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Haddii aanu nahay degmada Gumburaha, waxaanu idiin sheegaynaa inaanu nahay dad Kulmiye ah, dhallinyaradayada.
Haddaanu nahay dhallinyarta degmada Gumburaha Banka, horta annagu weliga yaa lahayba Kulmiyaanu ahay, maantana Kulmiyaanu, been laisu sheegi.
Anagoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Hawd, gaar ahaan dhalinyarada isboortiga, waxaan halkan uga mahad celinaa mas-uuliyiinta ka socda xisbiga Kulmiye. Run ahaantii xisbiga Kulmiye waxaanu ku tilmaami karnaa xisbiga keliya hiil iyo hooba markastana la garab taagan. Mana aha markii koowaad uu noo keeno qalab isboorto sidan u dhammaystiran. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa xisbiga.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maayarada degmooyinka Gumburaha, Balligubadle, Ballacabane, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan halkan mahad ugu celinayaa cidda soo qaban qaabisay dhalinyarta loo keenayo garamada ciyaaraha iyo.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa xafladdan lagu guddoonsinayo dhalinyarada gobolka Hawd ciyaartooga ee u keenay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan taageersannahay, gobolku sidiisuu dhan yahayba.
Haddaan xoggan idinka siiya degmada maanta, degmada waa ujeedaan. Degmadani alxamdulilah dhammaanteed waad arkayseen, waa degmo wada Kulmiye ah, waa Kulmiye degmadani. Waxaanu codka insha Allah 100% aanu islayna ugu rida mujaahidka Muuse Biixi Cabdi.
Gabagabadii waxaa si wada jira usoo afmaray guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee gobolka Maroodijeex, Saare Cali, Dayib Aadan Xaaji Cali iyo xubno kale oo ku welinayay socdaalkaasi, waxaanay ku booriyeen dhallinyarada.
Ta kale waxa weeyaan muhiimadda meeshaan u nimi in dhalinyarta la guddoonsiiyo shaararkan iyo ciyaarahan ay iyo ciyaartan ay samayn doonaan.
Innagu waxaynu ahayn Kulmiye, Kulmiye ayuunbaynanu nahay. Kulmiye innagaa aas-aasnay, ma aha xisbi aynu caawinayno, waa xisbigeenni weeyaan Kulmiye.
Waxaan aad iyo aad runtii aan halkan ka ballan qaadnay bil ka hor, 2 bilood ka hor, inaanu aga isboorti aan keeni doono. Halkan baan ka ballan qaaday. Ballantii maalintaa idin qaaday baa waxaa keentay inaan maanta fulino. Waxaan kaloo idin ballan qaadi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inaynu halkan ku samayno diir garoonka, inaynu geer ku samayno. Laakiin waxaan ka rajaynaya dhammaantiin xisbiga Kulmiyo codaysaan. Ballankiin soo sidaa maaha. Anu waxaan idin ballan qaadayaa kale, sidaa ballankaa maanta aan u fulinay, inaynu kabaha, agabka isboortiga kabaha uu ka mid yahay.
Iyo dhammaanba madaxda gobolka. Sidaas weeyaan, sidaas baa ballankeenu noo yahay inaynu muxuu ahaa xusbiga Kulmiyo codeyno. Dad baa waxa ay badanaa iska caadaysteen in ay kala saaraan xusbiga iyo madaxtooyada oo warbaahinada waxaan jirin. War madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigiisa iminka uu gebagabada yahay waxa uu dhisayaa Muuse Biixi Cabduu dhisaya.